Bilowga filimka waxaana la barayaa qoys yimid gurigood cusub oo ay degi lahaayeen, maxaa yeelay aabbaha qoyskan ayaa gurigaani qiimo jaban ku helay, isagoo isla markiiba iibsaday. Xaaskiisa iyo wiilkiisa aad bay ugu farxeen markii ay gurigaani soo degeen. Gabadhiisa weyn oo lagu magacaabay Elia iyada maysan ku faraxsanayn inay halkaani soo degaan, sababtoo ah maysan doonin inay halkaani timaado ay kasoo tagto asxaabteeda. Waxaana bilaawday gabadhii Eliad inay guriga firfiiriso. Intaa kadib gabadhii Eliad waxay markaani soo galaysaa qolka maqsinka. Qolka maqsinka markii ay soo gashan waxay ku arkaysaa albaab. Markay albaabka aragtana waxay u sheegtay qoyskeeda, waxaana bilaabeen iyadii qoyskeeda inay markaan albaabka soo furaan oo ay gudaha usoo galaan. Gabadhii Eliadna waxay bilowday inay sii hubiso, waalidiinteedina bannaanka ay ugu baxeen. Isla markiiba gabadhii Eliad albaabka ayaa ku xirmay. Waalidiinteena waxay ogaadeen inuu albaabkii ku xiran yahay gabadhooda. Intaa kadib gabadhii Eliad intay halkaas ku jirto waxay dareemaysaa cabsi, iyadoo markaasi fiirinaysay jaraanjarta. Halkay ku jirtana waxay ahayd meel mugdi ah, taasoo cabsi badnayd. Isla markiiba aabaheedii ayaa markaana furaha soo qabtay, isagoo ugu dambeyntii albaabkii ka furay. Markii gabadhii Eliad albaabka laga furayna bannaanka ay usoo baxday, iyadoo markaas aad ula yaabtay sababta albaabka isku xiray. Intaa kadib way soo baxisay, iyadoo markaan timid qolkeeda. Kadibna hooyadeed ayaa ka daba timid, waxayna hooyadeed u sheegtay inay aadi doonto shaqada. Hooyadeedna markay arrintaas u sheegtay way ka tagtay. Intaa kadib gabadhii Eliad waxay bilowday inay laptopkeeda iska isticmaasho, laakiin waxay maqlaysaa shanqar. Bannaanka in usoo baxda madaxa ayna aragtay, aad bayn u naxday. Waxaana markaas arkaysaa walaalkeeda, waxayna soo qaaday madaxii, laakiin walaalkeeda ayaa ku yidhi, "Ma naxday?" Waxayna markaas ku tiri, "Maya, ma aanan nixin, ee xaggeed ka keentay bahalkan?" Wuxuuna markaas u furiyaa qaanad, isagoo markaas ku yidhi, "Qaanadan ayaan kasoo bixiyey madaxan, waxaan halkaana yaala alaab qadiimi ah." Taleefankeeda ayaa markaana tooshka ka daartay, iyadoo bilowd inay fiiriso alaab halkaas ku jirtay. Markii waxaasoo dhan aragteen aad bay u yaabtay. Cajalada ayayna halkaas ku aragtay, cajaladda ayay soo qaaday, waxayna bilowday inay markaan cajaladii daarto. Cajaladii ayay dhegeysteen iyadii walaalkeeda. Intaa kadibna cajaladii ayay demisay, waxayna walaalkeeda u sheegtay inuu qolkiisa aado. Wayna soo baxay iyadoo kusoo laabatay qolkeeda. Qolkeedii markay kusoo laabteena waxay dareemaysaa inuu qof halkan la joogo. Dhammaan leerarkiina way dameen. Waxayna markaana bilowday inay wacdo hooyadeeda, maadaama ay cabsi dareentay. Waxaan u sheegtay hooyadeeda arrin ka jirta guriga, iyadoo u sheegtay in dhammaan leerarkii ay dameen. Laakiin hooyadeeda ayaa markaas u sheegtay in laga yaabo leerarka sidai u daaran lahayd inay markaana dareen oo sidaas ku dameen, waana inay aadaa jikada oo dib u hagaajisaa leerarka. Laakiin gabadha Eled marka hooyadeeda intaas ku tiri way soo dhaqaajisay, iyadoo markaas uu shumac u shidan yahay, laakiin mugdi guriga jira aawiisa waxba maysan arkaynin. Intaa kadib hooyadeed ayaa markaana waxay u sheegtay inay markaana ka degto jaraanjarada, kadibna ay u sheegi doonto waxay samayn doonto. Gabadhii Eliadna waxay bilowday inay jaraanjartii cagaha soo saarto oo inay kasoo dhaadhacdo, laakiin gabadhii Eliad markay saddex jaraanjar gudubtayba wareer ayay dareentay, iyadoo suuxday oona ku dhacday dhulka. Hooyadeedna waxay markaana weysay hadalkii gabadheeda. Markay midaas aragtayna aad bay u murugootay, waxayna markaana ku khasban tahay inay shaqada kasoo tagto oyna soo aado guriga. Guriga ayaa markaana timid, iyo ninkeeda ayaa markaana isoo raacay, waxaana bilaabay inay jaraanjartii ka raadiyaan gabadhooda. Laakiin gabadhoodii markaas ay ka raadiyeen iyaga ugu dambeyntii waayey. Waxaana markaana booliiska u sheegay inay gabadhooda ka maqan tahay, laakiin xitaa booliiska way awoodi waayey inay soo helaan gabadhooda. Eliya hooyadeedna midaas aad bay ugu nigi jabtay, maadaama gabadheedii aysan garanaynin meeshay ka baxday. Ugu dambeyntii Eliya hooyadeeda iyo aabaheeda iyo booliiskii way soo dhaqaajiyeen, iyagoo bilaab inay keenta ka raadiyaan gabadhooda. Meel kastana waxaa lagu dhejiyey sawirkeeda si markaana gabadhoodii loo soo helo. Ugu dambeyntii gabadhoodii keenta way ka soo waayeen, waxay markaana kusoo laabteen guriga. Eliya aabaheedna maqnaashaha gabadhiis aad ba uula yaabanaa, laakiin xaaskiisa midaas aad bay ugu murugsaneed. Bagga ayuuna geliyey xaaskiisa iyadoo oynaysay, maadaama gabadheed ilaa hadda aanan meel lagu sheegin. Intaa kadib Eliya hooyadeedii waa ay soo baxday, iyadoo markaasi soo gashay qaybtii hoose ee guriga, waxayna bilowday inay halkaas cadeymo ka raadiso. Waxayna markaas arkaysaa qoraale derbiga ku qornaa. Qoraale ayay markaana iftiimisay. Ugu dambeyntiin waxay markaan arkaysaa madaxyo la sawiray, kuwaasoo lagu sawiray dhiig. Markii midaas aragtayna aad bay u yaabtay. Intaa kadib sarkaal ka mid ah booliiska ayaa markaana u yimid, waxaana bilaabay inuu markaana su'aalo weydiiyo si oo markaana ugu helo xoogaa cadeymaha. Laakiin inaga waxay u sheegeen inaysan gabadhooda waxba dhibaataha ku ogeyn. Booliiska ayaa markaana u sheegay in ayaga ku khasbin inay midaana xalliyaan. Intaa kadib Eliya waxay timid shaqadeeda. Shaqadeedina way kasoo tagtay, iyadoo timid gurigeeda. Markay guriga timidna waxay aragtay wiilkeedii oo taagan, waxayna seexinaysaa wiilkeeda iyadoo aad u murugsan. Wayna soo baxaysaa iyadoo soo fariisatay bannaanka. Kadibna Eliya hooyadeeda waxay markaana dareemaysaa shanqar, wayna soo dhaqaajisay si ay shaqartan usoo hubiso, laakiin waxay ogaanaysaa shaqartan inay yahay tubada. Wayna soo baxday iyadoo bilaawday inay guriga qeybihiisa kala hubiso. Waxayna markaana soo gelaysaa qeybta hoose ee guriga, laakiin waxba way weysay. Ugu dambeyntiina way soo baxaysay iyadoo markaana kusoo laabatay saldhigga, waxayna bilaawday wixii cadeymaha oo ay aragtay inay markaana booliiska u gudbiso. Sidoo kalena waxay arrintaas u sheegaysaa ninkeedii. Ninkeedii markuu arrintan ogaadayna aad buu ula yaabay, waxayna bilaabay inay markaana sawiro ka wada qaadaan dhammaan calaamadihii ay arkeen. Waxayna markaas u geeyeen haweeney ku takhasustay inay kala saarto calaamadaha. Haweeneydii markay u geeyeen, haweeneyda ayaa bilowday inay markaan u xaqiijiso calaamadahani waxa ay yihiin, waxayna markaana u sheegaysaa inuu halkaana degan yahay mas ruuxaan ah.
Markii Eliya hooyadeed ay midaana maqash, aad bay u yaabtay, wayna soo baxaysaa iyadoo markaana kusoo laabanaysa gurigeeda. Waxayna bilowday inay markaana baarto wixii haweeneyda usoo sheegtay. Isla markiiba waxay arkaysaa cajaladii ay daariyaan Eliya iyo wiilkeeda. Waxay markaas arkaysaa wiilkeedii oo iska daawanayay TV, waa uuna sii jeeday wiilkeeda. Wiilkeedii markay aragtay dhaqankiisa aad bay ula yaabtay, waxayna markaas istiri, "Maxaa wiilkaaga ka qaldan?" Isla markiiba way kusoo carartay wiilkeedii, iyadoo markaas ku tiri, "Maxaa kuu dhacay wiilkeyga?" Laakiin waxa uu sheegay wiilkeeda inuu caafimaad qabo oo aysan jirin wax isaga ku dhacay. Intaa kadib hooyadii way degtay, waxayna markaa derbiga ku arkaysaa sawir. Sawirkana waxa uu ahaa ninkii iska lahaa gurigan, kaasoo laga iibiyey, waxaana ninkan lagu magacaabaa John Featherstone. Ugu dambeyntiina laptopkeeda ayuu dul timid, iyadoo bilowday inay baarto ninka iska lahaa gurigan. Waxayna markaan ogaanaysaa ninkani John ah inuu gurigan lahaa waqti badan, sidoo kalena gurigan uu ahaa dhaxalkiisa, laakiin isaga gurigan ayuu ku dhintay. Sidaas aageedna qaraabadiisa ayaa gurigaani iibisay. Markay midaasi ogaantay hooyadii Elia, way soo baxday, iyadoo markaasi soo aaday qolkii ku yaalay maqsinka. Waxayna bilowday inay markaana qolkii furto, laakiin qolkii waa ay furi waysay, wayna awoodi waysay inay qolkii furto. Waxayna bilowday inay albaabkii dariishadar ka fiiriso, laakiin markii albaabkii yar dariishadii ka fiiriso, waxay arkaysaa il weyn. Markay midaas aragtay in aad bay u naxday. Waxay arkaysaa inuu wiilkeeda daba taagan yahay, laakiin wiilkeeda nooc kale ayuu ahaa, mana uusan ahayn sidii horey u ahaa. Wiilkeeda xitaa way ka shakisay. Waxay markaana ku tiri, "Wiilkayga halkaani khayr kama soo socdo, yaa gadaal noo celi." Intaa kadibna isla markiiba leerkii ayaa daarmay, jawgana si caadi ayuu kusoo laabtay. Waxay markaana helaysaa furihii guriga. Furihii ayaa markaana soo qaaday, iyadoo furtay albaabkii. Wiilkeediina way kasoo tagtay albaabka, ayana furtay iyadoo usoo gashay gudaha, laakiin albaabkii ayaa ku xirmay. Waxayna bilowday Eliya hooyadeeda inay markaana qayliso, laakiin wiilkeedii ayaa bilaabay inuu markaan isku dayo inuu badbaadiyo hooyadiisa, laakiin furihii kale ayuu gaari waayay. Laakiin Eliya hooyadeeda waxay dareemaysa cabsi daran, maadaama halka ku jirta ay ahayd meel aad u mugdi badan. Isla markiiba furihii ayaa ka dhacay, aad bay u walwashay. Isla markiiba Eliya aabeed ayaa halkaasi yimid, isagoo bilaab inuu markaana ka furo albaabka. Waxay markaas kasoo baxaysaa qolkii ay gashay. Intaa kadib waxay markaan yimaadeen qolkooda, waxayna bilowday Eliya hooyadeeda inay seegeeda ugu sheekayso wixii iyada soo aragtay. Waxayna markaas u sheegaysa in iyada aad u cabsatay, maxaa yeelay waxay la kulantay argagax badan. Waxaana u sheegaysaa qolka maqsinka ku yaal inuusan caadi ahayn, maxaa yeelay qolkaani waxaa degan ruuxaan. Markuu midaas maqal Eliya aabaheed aad buu u yaabay, waa uuna soo baxay, isagoo bilaab inuu soo galo qolkii. Qolkii markii uu soo galan, dhulka calaamad ayuu ku arkay waxayaan agtiisa maray. Markuu midaas arkayna aad buu u yaabay, waa uuna kasoo baxay gurigii. Intaa kadib Eliya hooyada maalinta xigtay waa ay soo baxday, iyadoo soo aaday magaalada. Waxay markaas u timid nin ku takhasusay inuu baaro waxyaalaha ruuxaanta ah. Waxay markaas tusaysaa dhammaan cadeymihii kasoo sawirtay guriga, wuxuuna ninkii u sheegay in gurigooda ay ku noolayd ruuxaan waqti badan. Intaa kadib ay soo bixisay iyadoo markaas timid gurigeeda, waxayna bilowday inay siigeedii markaan u faahfaahiso calaamadaha ay markaana aragtay iyo qaabka loogu soo sharaxay. Waxayna markaas ku tiri, "Calaamadahani waxay ku yaalaan jaraanjarta, waxaan laga maarmaan inaan jaraanjartaasi jibinno, halkaas ayaan ka heli karnaa cadeymo buuxa." Eliya aabaheed ayaa markaana waxuu yimid jaraanjarta, wuxuuna bilaab inuu markaana jaraanjartii burburiyo oon u qaato buris. Isla markii oo jaraanjartii burburinta ku bilaabay, bacajaladii ayaa bilaabday inay kaligeedii dhawaaqdo oona kaligeeda qayliso. Markii midaas maqleena aad bay u yaabeen. Eliya hooyadeed ayaa markaana soo carartay, halka walaalkii Eliyan oo markaana arkay walaashiisii oo reer aakhirahada. Markuu midaas arkayna aad ba u qeyliyay, isagoo markaas u qeyliyay hooyadiisa. Isla markiiba hooyadiisa aabihiis ayaa markaan u yimid, waxayna markaasi waayeen wax halkaas ku sugan. Markay midaas arkeen aad bay u yaabeen. Wiilkoodiina markuu arrinta u sheegay way aamini waayeen, laakiin Eliya aabeed ayuu halkaas waxuu ka helayaa taleefikii gabadhiisa. Intaa kadib Eliya walaalkeed ayaa markaana soo baxay, isagoo markaana soo galay qolkii. Waxa uuna doonaya inuu isagana markiisa soo hubiyo qolkan, laakiin markii wiilkii uu soo galay qolkiiba, isla markiiba korontadii dhammeed ayaa tagtay. Eliya hooyadeed iyo aabeedna waxay markaana dareemeen cabsi, toosh ayna soo qaateen, iyagoo markaana soo aaday qolkii. Waxayna markaana arkeen wiilkoodii oo dawaqsan. Wiilkoodii ayay markaana soo qaadeen, iyagoo markaana keenay sariirta. Waxayna markaan arkeen wiilkoodii in calooshiisa ay ku sawiran tahay calaamadii ruuxaanta. Markii calaamadii aragteen aad bay u qaylaysay, iyadoo markaana wayse ninkeedii, wayna soo carartay. Waxayna markaan arkaysa inuu ninkeedii hortaagan yahay. Waxayna markaana dareemaysa in ninkeeda uu isbedelay oona markaan isku bedelay ruuxaanta. Ninkeeda ayay bilaawday inay la hadasho, laakiin ninkeeda muusan u jawaabin. Intaa kadib Eliya hooyadeeda waxa markaana soo weeraraysa ruuxaantii, taasoo bahal u ekayd. Markay ruuxaantii aragtay in aad bay u naxday, waxayna bilowday inay markaana qayliso oyna markaas sariir hoosta ka gasho, laakiin bahalkii ruuxaanta ayaa markaan isku dayay inuu ka takhaluso Eliya hooyadeeda. Laakiin Eliya hooyadeeda way soo carartay, iyadoo markaasi soo gashay qolkii ku yaalay maqsinka. Jaranjarta ayayna kasoo dagootay, iyadoo bilowday in halkaas kasoo cararto. Waxayna markaan ugu dambeyntii imaanaysaa meel ay dad badan dhooban yihiin. Dadkana waxay ahaayeen dhammaan dadkii soo degay gurigan. Dhammaantoodna waxay isku bedeleen ruuxaan aanan miir lahayn. Waxay markaan arkaysaa gabadheeda. Gabadheeda ayaa markaani soo waday, iyadoo kasoo dhex bixisay dadka. Waxay markaana kusoo celinaysaa guriga. Albaabka ayay markaani soo xirtay, waxayna gabadhii ugu dambeynta u keenaysaa xaajigeedii wiilkeeda. Markii gabadheeda aragtayna aad bay u farxday, iyadoo bilowday inay gabadheedii habsiiso. Intaa kadibna waxay markaan arkaysaa tooshkeedii.
Laakiin waxay ogaanaysaa markii gabdheeda soo wadasay in tooshkaani qaadatay, laakiin tooshkeeda ayaa dib loogu soo celiyey. Markay midaas ogaatayna aad bay u yaabtay. Intaa kadibna hooyadii Eyla waxay markaani fahmaysaa in dhammaan gurigan uu yahay guri reer aakhiraad, inuu dhammaan gurigan ay degeen uu yahay guri reer aakhiraad, waa ayna ku khasbiin inay gurigan isiga tagaan, haddii kale iyagana waxay ka mid noqon doonaan reer aakhiraadka. Waxaana halkaas ku dhammaanaya filimkii maanta. Muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkan mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas uu nabaadiino.